Wsala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed. Odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanka, dhammaan waa idin salaama. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdi salaan, cawada meeshaan waxaa isugu imaanay inaan shaacinno, aan ummadda u sheegno deegaanka Jalalaqsi degan musharax Doctor Cabdifataax Cilmi Moxamed Xayle. Ninkaas waa nin dhallinyaro ah, wax soo bartay, yaraantiisii lagu soo abaabiyey diinta Islaamka, kabacdi bilaabay aqoontii maadiga ahay ilaa uu ka gaaro heer jaamacadeed oo caafimaad. Bulshada degmada Jalalaqsi waxaan leenahay ninkaas dhallinyarada ah oo magaalada degan oo soo bartay aqoonta diinta iyo maadiga ah, oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, oo mucallin iskuul ah, oo dhakhtar oo caafimaad ah, oo haddii aad doorataan dadka wax u qaban karo, inaad ninkaas nala doorataan, codkiina na siisaan. Annaga degmada Jalalaqsi aan degannahay iyo nawaaxigeeda waxaan nahay dad nabadeedaan nahay. Dadka deegaanka degan aaday noo yaqaanaan. Dadka mataqaanaa ku raadiyo sida luuqyada ah ma ku jirno. Waxaan rabnaa ninkaas odaga ah, dhallinyarada ah, diinta iyo maadiga soo bartay, hadda maantana ah nin dhakhtar ah oo markuu wax soo bartay ku soo noqday deegaankiisii inuu dadkiisii wax u qabto, soo bartay mucallinnimo oo hadda maanta jeeso gacanta ku haayo oo carruurtiinna wax baraayo. Waxaan idinka codsanaynaa si dheer iyo si dhow inaad ninkaas nala doorataan, codkiisa aad codkiinna na siisaan, soo saartaan, si uu ilmihiinna asigan oo wax u taro. Waa nin macallin iskuul ah, aqoon soo bartay, waa nin caafimaad soo bartay. Warkayga ma dheeraynaayo. Aniga degmada Jalalaqsiyaan ku dhashay, intaanaan ku soo dhammaaday. Waxaan ka saayaa dadka wax tari karo iyo dadka aan wax tari karin, aadaan u kala garanayaa. Heer Jalalaqsi waxaa idinku boorinayaa, waa dhammaatay xilligii anaa xoog leh, anaa meeshaan mataqaanaa qabsaday, waa laga soo gudbay. Maanta waxay maraysaa doorasho qof.